Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ugu baaqay hay-adaha caalamiga ee ka howlgala Puntland inay wax ka qabtaan biyo la-aan ka jirta deegaano kamida Puntland. Siciid Axmed Soona ayaa magaalada Garowe warbixintaasi nooga soo diray.
Ka hor intuusan warbaahinta la hadlin madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxa uu shir saacado socday la qaatay in ka badan 30 hay-adood oo ka shaqeeya deegaanada Puntland, kuwaasi oo uu kala hadlayay sidii wax looga qaban lahaa abaaraha soo food saaray dadka iyo dunyada ku nool deegaanada Puntland. Kulanka kadib, madaxweynaha Puntland oo warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada ee Garowe waxa uu baaq u diray hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala Puntland iyo qaar ka mid ah wadamada deeqbixiyaasha.
Waxaan rabaa maanta halkan inaan ka jeediyo abiil amase codsi aan u jeedinayno hay'adaha caalamiga ah iyo wadamada deeqda bixiya, donorska, in ay jirto abaar bilaabatay, ka bilaabatay gobolada Puntland. Dhulka hadda aan soo marayna dadku ay ka cabanayeen abaarta hadda jirta iyo midda soo socota, maadaama waqtigii gugu ay bila ka dhiman yihiin.
Madaxweyne Gaas shirkiisa jaraa'id waxa uu kusoo gudbiyey warbixin uu ka helay hay-adda dowladda u qaabilsan masiibooyinka dabiiciga ah ee Hadma, taasoo laga dareemayo abaartu inay saameyn xoogan ku reebtay dadka xoolodhaqatada ah, kadib markii sanadkan qaar ka mid a gobolada Puntland intooda badan uusan ka di'in xilli roobaadkii dayrta oo cirka laga sugayay.
Waxaa hay-adda Hadma oo noo qaabilsan ka hortagga abaaraha iyo musiibooyinku ay samaysay baaritaan ku saabsan dhibaatada jirta ama imaan karta, maadaama abaarta Soomaaliya ay tahay mid mar walba soo laalaabata. Waxaa la sheegay in 65% dhulka daaqsinka ah amase dadka miyiga ay degan yihiin abaartaasi ay saameynayso. Waxay noo sheegeen in 70% xoolaha Puntlandna ay abaartaasi ay saameyn doonto oo ay dhibaato gaarsiin doonto. Waxaa kaloo ay noo sheegeen in 213,000 oo qof oo u dhiganta 1.2, 1,200,000 oo qof oo dadka reer miyiga ah ee ku nool Puntland abaartaasi ay dhibaato u geysanayso. Mushkiladaha abaartu keentay waxaa ka mid ah iyadoo oo dadkii abaartu markay heshay xoolihiina qiimahoodii oo hoos u dhacay, oo hadda aad moodo neefka xoolaha qiimihiisi shalay uu joogay qiimo yacni kala baroo bar ah maanta uu joogo. Neefkii $100 joogay maanta $50 joogo. Marka dhan waxay ka haystaa dhibaato iyo xoolihii oo dhimanaya, dhan waxaa ka jira biyo la-aan ay abaartu keentay, dhanna waxaa ka jira xoolihii qiimahoodii oo runtii aada iyo aad isu dhimay.
Dadka xoolodhaqatada ah oo hadda meel u gurguura ayaa xiliyadii dambe sameeyey geediye ka casriyeysan kuwii hore, kadib markii ay gawaari dheeraysa u adeegsadeen hayaankooda dhul miyiya oo masaafo ahaan dhowr boqol oo kilomitir isu jira. Waxaana madaxweynaha Puntland uu ka hadlay dhibaato ka dhalatay dadka isu soo gurguuray oo xiliyada qaar qabayle isaga hor yimaada.
Dadku marka waxay jecel yihiin inay ka guuraan meesha abaarta una guuraan dhulka kale oo ay ka jirto roobku ka da-ay. Taasina dhibaato kale ay abuurtay. Waxay abuurtay in markii lasu soo guuro dadku horta inay guuraanba dhib ku noqoto, sababtoo ah waxay naloo sheegay in reerka in la raraahi halkii baabuur uu ku qaadayo $1,200. Marka yaa awoodi $1,200? Dadka awoodi karaa waa iska kooban yihiin, waana yar yihiin. Laakiin haddiibay awoodaan oo tagaan dhul roob ka da-ay amase ka wanaagsan dhulkoodii, iyana waxay keentay arrin aada u dhib badan oo ah in laisku dhaco. Dadkan dad qabiila weeye. Marka laisu soo guuro, soo guuritaankaasi xoolihii isu soo guuraya, xataa kuwii caafimaadka qabay waxaa saameynaya kuwaan caafimaadka qabanin oo dhibaataysnaa. Dadkiina waxay isu imaanaysa marka laisu soo guuro in dhibaato iyo dagaal iyo shido ay abuuranto. Loo baahan yahay marka dhulkooda dadka in lagu wax lagu siiyo, lagu hayo, si markaasi ay u awoodaan inay u deganaan dhulkoodii.
Madaxweynaha Puntland waxa uu gabagabadii xusay in dowladdu aysan awood buuxda u lahayn wax ka qabashada abaaraha ka jira dalka, balse ay muhiim tahay in gacan gargaar loo fidiyo dadka iyo xoolaha abaaruhu ay saameeyeen.
Waxaan rabnaa marka ka xukuumad ahaan dowladda Puntland, dabcan waajib baa naga saaran, mid dowliya mid diiniyaba waa naga saaran yahay dadka Puntland oo dhibaatada haysato in dowladda u istaagto, lahaatana qorshe ku aadan abaarta. Laakiin waxaan filaynaa, rajaynayaan, aan ogahaynaa in ay naga tan badan doonto oo dowladda Puntland keligeed aysan awood u lahayn inay xaaladaasi ay wax uga qabato. Marka annagu dadaal baana faranka dowlad ahaan, waana dadaalaynaa, waana Dadka iyagana waajib naga saaran weeye in aanu la qaybsano dhibaatada, in aanu intii aanu ka fududayn karno ka fududayno. Laakiin waxaan rajaynayaa beesha caalamka iyo cid kasta oo arrintaas ka geysan karta gacan inay ka geysato, insha Allahu. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntlandna, usii digno inay u diyaar garoobaan dad walaalahoodii inay abaartaasi hayso, dhici doontana waqti aan dheerayn. Haddii waqtiga guga hadda bisha waxaan ku jirnaa February, waxaana ugu soo horeysay April amase May.
Hadalka madaxweynaha Puntland ayaa kusoo beegmaya xilli safar dhulka uu kusoo maray gobolada Bari iyo Karkaar oo abaaro ay ka jiraan, waxaana sidoo kale abaaro laga soo sheegayaa qaar kale oo ka mid a gobolada Puntland. Sicid Sona, Somali Channel, Garowe.